Waxaan ku galnay kartida.
Kartida.
Xoogga.
Xoogga.
Farxadda.
Farxadda.
Guurka.
Indhaha waxaa ku samaysan ishaa kuwa. Maxaa iska dhigteen? Xasaasiyad. Waa qalashubataysan. Aawa hantideeda.
Maalmo uun ka hor waxay halkan yimaadeen iyaga iyo kuwo guryahoodii ku laabtay, iyagoo bukaan socod la xanuunada jinka, sixirka iyo isha. Haddase waxay dareemayaan caafimaad kadib Qur-aanka iyo sunnada Nebiga oo maalin walba halkan loogu dabiibayey. Maamulaha xarunta Sheekh Cali Mukulli, Sheekh Cali Cabdiraxmaan, oo weli magaalada Burco ka wada dabiibka dadka la ildaran xanuunada isha iyo sixirka, dhowaana soo gebangabayn doona howlihiisa dabiibka, ayaa xog waran la yeeshay dadka ku dawoobay xaruntiisa cilaajka iyo ka hor xaaladoodu sida ay ahayd intaana iman halkan. Waxaana dhaqan kale Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli bulshada reer Burco la wadaagay wakhtiga uu halkan shaqada kasii wadaayo oo muddo kooban ay ka hadhsan tahay.
Maxaa dareemi jirtay? Ii sheeg baa. Maxaa dareemi jirtay?
Waa maxay tahay?
Wax yar ii fadhiya, waa ii fadhiya. Ii waran, magacaaga iiga bilaab.
Dhiiggaa lay raa, maxay tahay, jidhkaa layga raacaya dhiigga.
Jirkaa laga raacaya xididada.
Xididada.
Haye.
Carruurtuna way iga dhindhiman jirtay.
Carruurtuna waa kaa noqon jirtay.
Haa.
Maxaa kaloo dareemi jirtay?
Buuq ay reerkayga igu dirayaan.
Buuq. Guriga iyo reerka buuq. Hadda maxaa dareemaysaa?
Alxamdulilah, waan ladan.
Markaad timid iyo hadda maxaa farqi u dhexeeya?
Alxamdulilah.
Wax badan baad dareemaysaa.
Anigu waxaan ka yimi Hargeysa.
Hargeysa ka timid.
Waxaan waday saddex carruura.
Saddex carruur baa waday.
Aniyo aabahood.
Iyo aabbahood.
Haa.
Waa yahay.
Markii bishii labaad ay ahayd baynan iga xanuunsatay.
Waa yahay.
Annagoo sidii yabaanu halka nimiday.
Waa yahay.
Maalin marka inantii xanuunsanaysay ee 5ta bilood waa ee dharka jeexjeexaysay ee maryaa la baxaysay.
Waa yahay.
Halkaa maalintii horreysay si ay u xanuunsatay.
Waa yahay.
Maalin labaadii dib uma xanuunsan.
Dib uma xanuunsan.
Haa.
Waa yahay.
Halkaas ay u yidhahaan waa ka baxayna, manay hadli jirin wax kasta, xitaa koronto markii lagu dhalaaliyeyna Sheekh Ismaaciil may hadli jirin waxa ku jira.
Ma hadli jirin.
Hadda ka hor halkaasay maalinkii kaga hadleen. Inantaasi waa caafimaaday.
Waa yahay.
Labadii kalena alxamdulilah, waa tii daraad baa ugu dambeysay dhicid, waa ka baxnay yidhaaheen. Maanta halkaasay fadhiday.
Madaxay xanuunayay.
Madax xanuunkow.
Dhegaha ay xanuunay, waxba ka maqlay.
Dhagaha waxba kama maqleen.
Haa, way xanuunayeen.
Way ku xanuun jireen. Waa yahay.
Indhahan aragtidii way ka tagtay.
Indhahiina aragtidii way kaa yareed.
Haa.
Way kaa tagtayba.
Isha way ka tagtay, tana way ka yareedba.
Tanna waa tagtana waa yareed.
Haa.
Waa yahay. Hadda ka waran?
Alxamdulilah, hadda caafimaad dareemaya.
Indhaha aragtida way soo yihiin hadda?
Hadda way soo noqotay.
Waa soo noqotay. Hadda ka waran isbedelkeeda?
Alxamdulilah rabbil Ilaa anigu stress madaxa ah, cagahoo i gubanaya, jirkoo dhan ay wada gubanayaan lahaa.
Fudeed iyo qabow ma dareemaysaa hadda? Adi ka waran?
Aad iyo aad baan u fiicanay.
Hadda
Inankaygaana 5 sano ayaan la wareegeysanayay.
Kan yar?
Kan yar.
Waa yahay. 5 sano.
Waa anigii kuu sheegay.
Tii kalena?
Aad buu u
Bal soco, bal haddaan fiirina, bal xayar xaggu socoba, xagga dhanka u jeeso, soco. Maasha Allah, waa gabadhii biraha ku socotay. Allahu siyaadiya, amiin dhaha. Waxaa inoo haray waa 9 cisho iyo wax ka yar, 8 cisho ilaa 9 cisho ayaa inoo haray, insha Allah dhahdee. Maxaa inoo haray? 8 ama 9 cisho. Waxaan u taaganaha telefoon inuu soo dhaco, soo dhaqaaq la yidhaahdo, laakiin waxaan ku dadaalay dadka u dambeeya inaan noqonno, sidaa ininka taan igu sii faa'iideeyo. Mala socotaan? Dadkii hore u socdeene dadkii waa hormareen, laakiin aniga waxaa isku dibdhigay waa maxay? Maxay tahay dee? Waa ininka. Insha Allah dhahdee, insha Allah dhaha. Salaad walba waa tukataan, hal baa marti iniga ahay. Salaad walba waa tukataan ay ducaysaan. Mala socotaan? Cadowgeyga waa badan yahay, xasadka waa badan yahay, soo maade? Saaxiriintu waa fara badan tahay. Dadka maxaa u cilaajinaysaa? Dadka xirxiranna maxaa ka rabtaa? Wax kale ma hadde, maxaa kale isku haysanaa?
Sidiiq Xasan Noobay, warbaahinta SBC, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.